Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxaa toddobaadkii laba jeer xiliyadan oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal Studios magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliyeed ee sidii weyn loogu yaqaano dalkani Kenya. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka Nolosha Islaamka iyo Universal TV.
Ahlan wasahlan.
Barnaamijkan ayaa waxaa kusoo qaadanayna waxyaabaha jibiya soonka, iyadoo qaybaha dambe ee barnaamijkeena Sheekh Maxamed uu inooga jawaabi doono su-aalaha daawadayaasha TV Universal ay inoogu soo direen emailka. Balse marka hore ha inoo faahfaahiyo Sheekh Maxamed waxyaabaha jibiya soonka ama buriya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u ballansanayn inaannu ka hadallo oo xalqadan aan kaga hadallo waxyaalaha soonka jebiya iyo waxyaabaha aan soonka jebinin, laakiin ajirka iyo midhihii soonka laga goosan lahaa dhibaato u geysta oo dhaawaca. Cibaado kastoo Alla jideeyo tabaaraka wa tacaala xikmad iyo ujeedda laga leeyahay. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid a Xakiim, sifaadkiisana waxaa ka mida sifatulxikma. Macnuhuna waxa weeyaan Alle tabaaraka wa tacaala shay walba meesha uu ku habboon yahay ayuu dhigaa, sida ugu habboon buuna u sameeyaa ama u jideeyaa Alla tabaaraka wa tacaala. Soonka ee xikmado badan baa ku jira jidayntiisa, waxaana ka mida oo sababta ugu muhiimsani ay noqon kartaa in aad soonkaaga ka faa'iidaysato Alla ka cabsi, oo uu soonku wax kaa bedelo, noloshaada wax ka bedelo. Markuu Rabbi arrintaa tilmaamayay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa laydinku waajibiyey soonka sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Xikmaddu waxay tahay in aad Alla ka cabsataan ood is ilaalisaan, ood iska ilaalisaan wixii Ilaahay cadaabkiisa sabab idinku noqon lahaa tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay cadaabkiisa inaga ilaalinaya ee taqwadana macnaheedu uu yahay waa in wixii waajibaada Ilaahayna farayna aynu samayno, wixii Ilaahay inaga reebayna aynu ka fogaanoon ka tagno. Haddii aadan macnahaasi ka faa'iidaysanin oo midhaha aadan ka goosanin soonkaaga, waxaa isweydiin leh soonkaagu ma yahay kii lagu faray mise waxbaa si ka ah? Dabcan sida Qur-aanku tilmaamaya, hadduusan soonku Alla ka cabsi kuu faa'iidaynin, ousan wax kaa bedelin, oo xubnahaaga iyo dhaqankaaga uusan wax ka bedelin, khayr kugu biirinin, xumaanna kaa xakamaynin, soonkaaga xikmaddii loo jideeyey iyo qasadkiisii ma aadan gaadhin. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh soonka sida uu u qeexay iyo siday dad badan u haystaani waa kala duwanta. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, xadiid Abi Hurayra: laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha cunitaanka iyo cabbitaankaoo layska daayo, intaasi keliya soon ma aha. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonkuse dhabta ah iyo xaqiiqadiisu waa inaad ka soontood iska ilaalisood ka fogaato ee afxumada iyo dhaqanxumada iyo wixii shareecada khilaafsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diiday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fain saabaka axadun aw jahila calayk, hadduu ruux kula caytamo ama xumaanba kugula kaco, kugu xadgudbo, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Bimacnaa waad xakamaysan tahay oo xabsi baad ku jirtaa. Mar haddaad sooman tahay laguma oggolo inaad ruuxa xumaanta kugula kacay la ficiltanto, inaad u jawaabto, inaad xumaan kula kacdo, inaad ku bilowda iska badaaya, xataa inaad u jawaabto ayaa la diidan yahay. Oo waxaa lagu leeyahay soonkaaga ilaasho, maadaama aad sooman tahay carabkaagu waa soomanya. Yacni waxa weeyaan sida calooshaadu u sooman tahay oo xubinkaaga taranku galmada uga sooman yahay ayaa carabkuna la doonayaa xumaanta inuu uga soomo.
Oo gacmahaagu inay ka soomaan taabashada xaaraanta, oo inay indhahaagu ka soomaan daawashada xaaraanta, oo dhagahaagu ay ka soomaan dhagaysiga xaaraanta, oo lugahaagu ay ka soomaan socodka ay xumaanta iyo xaaraanta u soconayaan. Adigoo dhan markaasaad sooman tahay, xubnahaagoo dhan inay wada soomaan. Ujeeddada soonku kaa isagaa wey. Nebigeennuna saasuu u qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soonka dhabta ah marka ee ajirka faraha badan iyo khayrka faraha badan lagu sheegay waa soonka ruuxoo dhan uu jidhkiisa iyo xubnihiisu wada soomayaan. Sidaasaa nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Hurayra ee Bukhaari soo saaray baa sidoo kale nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxii aan iska daynin afxumada iyo dhaqanxumada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu diiday samayntiisa, ruuxii aan ka tegin oon ka fogaanin, Ilaahay waxba ku fali maayo, danna kama leh, xaajana kama leh inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago. Bimacnaa inuu yacni wax weeye gaajoodo oo oomo, wax haba yaraatee uu ka helayo iyo wax danoo Ilaahay ka leeyahay ma jiro tabaaraka wa tacaala. Laakiin soonka Ilaahay uu ajirka ku bixinayo tabaaraka wa tacaala waa soonka uu ruuxu afkiisa iyo adinkiisaba ilaaliyey oo isagoo dhan uu wada sooman yahay. Macnahaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaamaya. Haddii marka aad iska ilaalin weydo khaladaadka aad gelayso, dembiyada haddaad iska dhowri weydo, mukhaalafaadka shareecada haddaad iska ilaalin weydo, waxyaalahaasoo dhan waxay goosanayaan ajirkaagii qaar ka mid a, soonkaagii bay dhaawacayaan, dhibaatay u geysanayaan. Waxaa dhici karta markaad badsato ajirkii oo dhan inuu dhammaado. Waxaa dhici karta 50% inaad ka hesho, 50-ka kalena ay dembigu dhammaysto. Waxaa dhici karta 10% inaad ka hesho, inaad waxba ka helin oo tacab khasaartana waa suuroobi karaysaa. Saas daraaddeed soonka dhabta ah ee shareecadu sheegtay, Qur-aanku tilmaamay, axaadiista nebiguna faahfaahisay sal alla alay wasalam, waa in ruuxu intuu sooman yahay uu iska ilaaliyo wixii la diiday oo dhan, oo maalinka uu sooman yahay iyo maalinka uu afuran yahay waa inuu farqi u dhexeeyo oo kala duwan yihiin baa loo baahan yahay. Taa waa si guud. Si gaara waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu isaga ilaaliyo waxyaalaha soonka jebiya. Saan axaadiistaaba ku sheegnay, shay kasta ood Ilaahay khalad kaga gashaayay soonkaaga dhaawac buu u geysanaya. Laakiin waxaa jira waxyaabo soonka oo dhan burinayo, xididada u siibahay oo isaga dhanba ka takhallusaya, oo laasimay kugu noqonaysa maalinkaasi kuma xisaabsanay inaad maalin kale beddelkiisa soo qallayso. Waxyaabaha marka soonka jebinaya, isaga dhanba xididada u siibaya, ayagu waa waxyaabo kooban oo loo baahan yahay ruux walba inuu barto oo uu xifdiyo si uu isaga ilaaliyo. Cibaado kasta wax jebiyey leedahay. Salaadu wax jebiyey leedahay, xajku wax jebiyuu leeyahay, weysadu wax jebiyey leedahay, soonkuna wax jebiyuu leeyahay. Waxyaalaha jebiyee buriya waxaa ka mid a soonka ugu horeeya cunitaanka iyo cabbitaanka. Hadduu ruuxu cuno oo cabbo, soonkiisu waa jabaya. Intaana waa la wada garanayaayoo dadka inta badan kama qarsoona. Qur-aanka kariimkaana Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala markuu yidhi habeenka bisha Ramadaan cuna oo cabba inta waagu ka baryahayo, cuna oo cabba, ayaa Allah wuxuu yidhi humma atimuu siyaama ila alleyl. Habeenkii markaad cuntaan ood cabtaan ilaa waabarka laga gaadho, wixii ka dambeeya waagu hadduu baryo joojiya cunitaanka iyo cabitaanka ilaa ay qoraxdu ka dhacayso oo habeenka laga gaadhayo. Axaadiista nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh way caddaysay, culimmaduna way isku waafaqeen cunitaanka iyo cabitaanku inuu soonka jebinayo. Waxaa labaadoo soonka jebiya waxyaabo aan cunitaan iyo cabitaan ahayn, laakiin cuntadii iyo cabitaankii oo kale ah. Waxaa ay culimmadu taa ka dhigaan ee irbadahan laga qaato xididada ee jidhka dheefiya ee lagaga kaaftoomi karo cuntada iyo cabitaanka, oo dadka nafaqadoodu yaraatay ama nafaqo waayey, ama dadka cuntada qaadan waayey, ama dadka maalan obereshinada iyo qalliimada galay ee yaa xididada laga siiyaa dheefta iyada ah oo kilikosta iyo wixii la mida, faleebada Soomaalidu tidhaahdo, iyaduna soonka way jebinaysaa. Maxaa yeelay cunto afka laga qaatay yaysan noqoninba, laakiin wixii cuntadu jidhka gelin lahayd ayay gelinaysaa. Sidaas daraaddeed bay soonka iyaduna jebinaysaa, say culimmada mucaasiriintii leeyihiin. Waxaa isla qodobkaa la mid oo culimmada qaarkood ku darayaan in jidhka lagu shubo dhiig lagu shubo.
Oo waxay leeyihiin dee cuntada natiijadii cuntada laga heli lahaaba waa dhiigga ugu muhiimsan. Dhiiggii oo saafiya haddii jidhka lagu shubaayay, cuntadiibuu isaguna la xugum yahay oo isagana soonka waa jebinayaa ayay culimmadu leeyihiin qaar ka mid a. Arrintan waa qodobka labaadoo waa waxyaalaha jidhka dheefiya oo iyaguna soonka jebinayo. Cuntadii, cabitaankii macnihii ay jidhka siinayeen wixii siinaya oo dhan baa la mida. Ama irbadaha caadigaee daawo ahaanta loo qaatay jidhka lagu duro, ayagu soonka ma jebinayaan, waana tilmaami doonaayoo arrimo inoo soo socda ayay ka mid noqon doonaan insha Allahu tacaala. Arrinta saddexaad ee soonka jebisaayey waa galmada ragga iyo dumarka dhex marta. Qur'aanka kariimka laga fahmayaa oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Maalinta soonka habeenkeeda waxaa laydiin xalaaleeyey inaad xaasaskiinna u galmootaan. Haddii la yidhi habeenkii baa laydiin xalaaleeyey galmada, waxaa laga fahmay maalintii inaysan xalaal ahayn. Waana sidaa sida xadiidka nebigu caddeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu leeyahay Abu Hurayra, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, waan halaagsamay rasuul ilaahayo. Riwaayo kale waxay leedahay: ixtaraqtu, waan gubtay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: maa laka, war maxaa kugu dhacay, see wax kaa yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im, xaaskaygii baan u galmoodoon ku dhacay aniga oo sooman. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: ma heli kartaa addoon ama qoor aad xorayso? Markaasuu yidhi: maya. Ayib, ma heli kartaa in aad 2 biloodoo isku xigta soonto? Dabcan Ramadaanka kadib wey. Markaasuu yidhi: maya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: ma heli kartaa inaad 60 miskiin quudiso? 60 miskiin inaad quudiso? Markaasaa wuxuu yidhi: maya. Sidaasay arrintii ku joogtay. Waxoogaa kadib baa nebiga waxaa loo keenay sal lay wasalam dambiil ay timiri ku jirto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: ayna saa'il, war aawey kii waxay weydiinahayay? Markaasuu wuxuu yidhi: ana, waa aniga buu yidhi, waayka. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: dambiishaa timirtaa qaadoo sadaqaysa buu rasuulku yidhi sal lay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, ma cid aniga iga baahi badan ayaan ku sadaqaysa? Fa wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina maba deganaba qoys qoyskayga ka baahi badan oo ka faqiirsan, marka yaan siin weya, aniga cid iiga baahi badan ma jirte. Markaasaa nebigu sal lay waslam intuu qoslay ilaa ay micyihiisu muuqdeen ayuu marka yidhi: waayahay, reerkaaga sii, qoyskaaga un markaa ku sadaqaysa buu rasuulku yidhi sal lay wasalam. Marka xadiidkaasi wuxuu muujinayaa ciddii isagoo sooman maalin Ramadaan agalmooda soonkiisu horta inuu jabayo, marka labaadna in looga baahan yahay arrimaha soo socda. Kow, waxaa looga baahan yahay inuu kafaaro la yimaado culus. Kafaaraduna waa sidaa xadiisku u tartiibiyey oo marka hore waxaa la raadinayaa qoor inuu xoreeyo, addoon inuu xoreeyo. Haddoo kale ma heli karno oo suurtagal ma ah. Haddii taa la waayo, waxa uu raadinayaa marka wuxuu soomayaa Ramadaanku markuu baxo 2 bilood oo isku xigta oo uusan hal maalin oo afura u dhexaysiinayn. Haddii taa uu kari waayo, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Miskiinkiiba wuxuu siinayaa nisfu saac, wax macnaha kiilo u dhigma, kiilo iyo wax yar oo cuntooyinka bini aadamku cunaa. Hadduu taa kari waayo ayay markaa culimmadu leeyihiin, ma ka dhacday kafaaradii mise weli waa lagu leeyahayoo dayn bay ku tahay? Adiga kafaaradaasi laasim bay ku tahay. Waxaa kaloo laga doonayaa inuu towbad keeno, leanna dembi weynoo culus buu galay. Oo waxaa laga garanayaa markuu ninku yidhi: rasuulilahi, waan halaagsamay, waan gubtay. Nebigu maadan gubanin, maadan halaagsamin ma dhihin, ee nebigu waa taqriiriyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saas daraaddeed towbad baa looga baahanya inuu ilahay dembi dhaaf weydiisto. Waxaa kaloo looga baahanayaa inuu maalinkii uu jebiyey soo qalleeyo, oo Ramadaanku markuu baxo uu la yimaado maalinkii beddelkiisa maalin kale inuu qalleeyo. Riwaayaadka xadiidka qaar ka midaana tilmaamay alfaadiisa, maalin kale beddelkiisa qallee baa lagu yidhi. Arrinkaasi marka waa arrinka ugu culus, soonkana wuu jebinayaa galmadu, waana laysku waafaqsan yahay. Kafaaradaasina way ka laasimaysaa ciddii arrintaa ku khaldanta. Waxaa kaloo soonka jebiya oo qodobka afraad noqon kara inuu ruuxu iska mantajiyo oo uu kas isaga mantajiyo. Waxaana tilmaamaya arrintaa xadiidka nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam uu rasuulku leeyahay: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa.
Ruuxii mantagu ka tambato oo uu soo dhaafo, qalla laguma laha buu rasuulku yuri sal lla lay slam. Macnaha soonkiisu waa sax wey. Waman istaqaa'a falyaqdi, ruuxiisa iska mantajiya oo mantaga sababtiisa ku keena ha qalleeya buu rasuulku yuri sal lla lay wasalam. Bimacnaa haddii mantagu sababaad adugu leedahay aad ku soo saarto, afkaad gacanta gelisay, si kalaad ku soo saartay, soonkaagu waa jabayaa, qallaana lagaaga baahan yahay. Haddiise laakiin uu ku soo dhaafo, isagu iska yimaado, ha ceshanin, ha iska yimaado, ha iska baxo, soonkaagana dhibaata ma gaadhayso. Isagana waa qodobka afraad oo soonka jebinaya wey. Waxaa qodobka shanaad oo soonka jebiya culimmada badankood qabaan, salafan wa khalafan, culimmadii hore iyo kuwii dambeba badankood waxay qabaan iyadana inuu soonka jebinayo in biyaha layska keeno, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo waxyaaba ama gacantoo la isticmaalay ama waxyaalo kaloo la isticmaalay in biyaha laysaga keeno, oo ruuxu khiyaarkiisa iyo isaga sabab uu leeyahay inuu biyaha manida ku soo saaro, ayadana waxyaalaha soonka jabiya ayay culimmada badankood ku dareen. Waxaana loo deliishanayaa xadiidka nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam uu yidhi: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Addoonku cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo shahwadiisu aniga dartay uga tegay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Shahwada marka waxaa soo gelayay leeyihiin shahwada ama galmaha lagu keeno ama gacanha lagu keene, way soo wada gelaysaa ayay culimmadu u deliishanayaan. Waxaa kaleeto oo iyadana soonka jebiya oo qodobka ugu dambeeya waxaa loo yaqaano dhiigga caadada ah iyo dhiigga dhalmada. Tani dumarku khaas ku tahay, oo haweentu hadday dhiigga caadada qabto soonkeedu ma xidhmayo. Ayadoo soonku u xidhan yaho maalinimo ay joogto hadduu ku dhacana soonkeedu waa burayaa, xataa daqiiqadda ugu dambayso qorraxdu intaynan dhicin, daqiiqado markay ka laaban yihiin haddii caadadu ku dhacdo maalinkaasi ma xisaabsana, inay soo qallaysay noqonaysaa. Dhiigga caadada waxaa la mida dhiigga dhalmada, isagana soonku ma xidhmayo hadday dhiigga dhalmada haweentu qabto. Wakadaalika muxuu ahaayey hadduu ku dhaco oo umusho iyadoo soomanna, iyadana soonkeedu waa jabaya. Iyadana waxyaalaha soonka jabiya ayuu ka mid yahay, waana laisku waafaqsan yahay. Xadiidka nabigaana ku yimid sal lla lay slam, dhowr xadiid baa ku yimid. Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum buu nabi sal lla lay slam. Haweentu sooma aha midda markay caadadu ku dhacdo aan soominoon salaadin, sooma aha buu nabigu sal lla lay wasalam. Dumarkii waxay dhaheen bala, way tahayba rasuulilaahi sal alla lay wasalam. Marka iyaduna soonka waa jabisaa. Shanta arrimaha ah, cunitaanka iyo wixii la macno ah iyo galmada iyo biyahoo layska keeno iyo iska mantajinta iyo caadada ama dhiigga dhalmada, lixdaa shay ayaa soonka jabiya oo soonkaaga baabi'in karaya haddii aadan iska ilaalinin. Waxaa weheliya inaynu ku darno ashyaada iyada marka laga reebo ka ugu dambeeya, isagu kuma yimaado khiyaar, kuma yimaado, oo dhiigga caadada iyo dhalmadu isagu kuma yimaado khiyaarka ruuxu isagu ma keensadee, waa wax iska yimaada. Laakiin inta kale ruuxu khiyaarkiisa ku samaynayo soonka waxay ku jebinayaan marka la helo saddex shardi. Shardiga koowaad, ruuxa samaynaya waa inuu isxusuusan yahay oo qasad ku sameeyo. Hadduu ishalmaansan yahay oo isagoo ishalmaansan cuno ama cabo ama galmoodo ama iska mantajiyo, soonkiisu ma jabayo, waa wadanaya. Rasuulkaa wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: idaa nasiya axadukum fa akala aw shariba falyutima sawma. Midkiin hadduu halmaamo oo uu cuno cabo isagoo sooman, soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa cuntadiiyo cabitaanka siiyey. Marka wax weeyaan ruux waa inuu xusuusan yaho, hadduu ishalmaamo soonkii jabin maayaan. Ta labaad waa inuu aqoon u leeyahay, oo hadduu jaahil ka yahay oo aqoon darra u geyso, iyadana soonkii jabin mayso. Waxaa iyadana tilmaamaya ama ruuxaasi wakhtigiibuu jaahil ka noqday ama mas'aladiibuuba jaahil ka noqday. Wakhtigiibuu jaahil ka noqday waxaan ka wadnaa, maalan waagiioo baryey buu moodayaa inuusan weli baryin, markaasuu cunayaa oo cabbayaa, soonkiisu waa sax, laanna waa ismoodsiis, waa khata, waa khata, waa nooc yani wax weeyaan ismoodsiis oo khalada wey, soonkuma jabayo. Ama mehe qoraxdiioo dhicin ayuu is yidhi way dhacday, markaasuu afuray, ayadana waa ismoodsiis. Labadaba laba xadiis baa ku soo arooray. Tan horena xadiidka Cadiy ibni Xaatim baa ku soo arooray fii saxiixi Albukhaari, tan dambena waxaa ku soo arooray xadiidka Asmaa binti Abi Bakr fii saxiixi Albukhaari, oo labaduba tilmaamayaan in aan ruuxii aqoon darra u geyso wakhtiga jaahil ka noqda. Aadaankii dambeoo la aadaamay buu is yidhi maalan waa aadaankii hore, markaasuu cunoo cabay, Markaasuu aqimkii ku baraarugay, soonkiisu ma jabaya, waa wadanaya. Lianna wax weeyaan aqoon daraa ruuxa haysta, jahli baa u geeyey, ama mas'aladuba jaahil ka yahay, soonka ma jabisa mise ma jabiso, labadaba soonka ma jabinaysa iyadana. Waxaa saddexaad, ruuxu waxyaabahaasi soonka waxay jabinayaanoo shardiga saddexaad uu yahay inuu khiyaarkiisa ku sameeyo, oo haddii la qasbo oo lagu sandulleeyo oo khatar uu galo, hadduu samayn waayo halis dareemo, markaana uu sidaa ku sameeyo, soonkiisu ma jabayo. Maxaa yeelay xadiidka nebiga wuxuu leeyay sal lla alay wasalam, ina Allaha tajaawaza liummatii annisyaana alkhata'a waannisyaana wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay wixii halmaan uga dhaca ama ismoodsiis iyo khalad uga dhaca ama meehe lagu qasbo oo lagu ikraaho, saddexdaa ummaddayda waa laga dhaafay buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Waxaan leenahay marka shantaa shay ee soonka jebinaya waxay ku jebinayaan: kow, inaad qasad u samayso iyo ku talagal ood isxusuusan tahay. Midda labaad waa inaad aqoon u leedahay oo jahli iyo garashola'aan ayna ku haynin. Ta saddexaadna waa inaad khiyaarkaaga ku samayso oon lagu qasbin. Intaasi ayaa darsigeenna maanta uu yahay. Waxaynu darsigeenna ugu xigay insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonnaa waxyaabo fara badan oo dadku ay moodayaan inay soonka jebiyaan, hase yeeshee aan soonka jebinin ayaynu kaga hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Sheekh Maxamed sida aad inooga faahfaahisay waxyaabaha jebiya soonka ama buriya. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horey idinkugu sheegaba, sheekha ayaa inooga jawaabi doona su-aalaha aad inooga soo dirteen emailka. Aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdikariim. Sheekh Maxamed, marka hore Allaha dartii ayaan kugu jeclahay. Su-aasha aan wato waa qof haddii hurdo la tagto oo saxuuran, soonkiisa waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suxuurta waa sunno biijmaaci alculamaa. Nebigu waa amray, sameeya waa yidhi, ha ka teginana waa yidhi, laakiin siday a'imo badan soo guurinayaan waa sunna ee waajib ma aha. Saas daraaddeed hadduusan ruuxu suxuuranin, khayr unbaa dhaafay mooyaane, laakiin soonkiisa dhibaato uma geysanayso. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadahani waxa uu leeyahay: Assalaamu calaykum Sheekh Umal, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Tan koowaad, waxaa dhacda halkani Xamar in wakhtiga aadaanka labada waqti ee afurka iyo saxuurta masaajiddu ay kala horeeyaan in muddo ah. Mararka qaarkood waxaa u dhexaysa ilaa 5 daqiiqo, siiba xilliga saxuurta. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma midka ugu horeeya ee aadaama baa la afuraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhima runtii, ishkaalkeediiyo dhibkeeduna meelo badan ka taagan yahay. Horta meelaha nidaamyada iyo dowladuhu ka dhisan yihiin waxaa habboon in aadaanka la mideeyo, oo bimacnaa masaajiddu hal xilli ay wada aadaamaan si dadka wareerka looga saaro. Haddii ay dhici weydo, ruuxu muxuu samaynayaa? Masaajidda qaar waxaa jira walilasaf xilli hore oo ka horeeya suxuurtii, wakhtigii la joojin lahaa ka horeeya aadaamaya. Waa qasad, niyad fiican bay leeyihiinoo dadka dadaala bay isleeyihiinoo dadku yuuna wakhtigu ku soo gelin bay iyaga ka tahay, laakiin waa bidca aan sal lahayn oo dadka inaad cuntada ka joojiso Ilaahay oo u xalaaleeyey, laanna aayadda Qur-aanka waxay tidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayan, ilaa uu kala caddaado oo waagu si fiican u caddaado, cuna oo caba buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaa Cabdilaahi bni Cabbaas uu yidhaahdo: cun ilaa shakigu kaa baxo, ilaa shakigu kaa baxo, waagu inuu bariyey aad yaqiiniso, cun oo cab buu yidhi. Marka masaajidda qaar baa khaladkaa galaya iyagoo dadaal ay ka tahay. Masaajidda marka iskhilaafsan iyo aadaamadan iskhilaafsan, ruuxu laba midba wuu samayn karayaa. Hadday isku dhadhow yihiin, midka ugu horeeyo inuu ku joojiyo waa sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiriyo taxadarku. Haddii kaleeto waxa uu samaynayaa masaajidda midka uu isleeyahay wakhtiga ilaalintiisa wuu ku fiican yahay, ama kalsoonida uu qabo inuu wakhtiga ilaalintiisa ugu fiican yahay, masaajidkaasuu aadaankiisa kuna afurayaa, suxuurtana ku joojinayaa. Waxaanan dhihi lahaa oo masaajidda aan dhihi lahaa runtii, haddii xataa aan la haynin muxuu ahaayey yani wakhti midaysan, waxaa habboon in la isticmaalo saacadahan hadda casriga ah ee awqaadda xadidaya salaadaha. Taqriibanna waa yani marka la fiiriyey aad bay u yihiin, yani ay dabdigoodu u fiican yahay.
Marka saacadahan casriga iyo fajriga iyo saacatulfajriga iyo yani casriga in la isticmaalo oo aadaanka iyaga lagu beesgareeyo, khaasatan magaalooyinka waaweyne waabarka aan la arkaynin oo iftiinka ilaysku uu qarinayo, taasna waa ku talin lahaa si dadka wareerka looga saaro. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, daawadaha xiga wuxa uu leeyahay: Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaah ha ku xafido, Allaha dartiis ayaan kuu jeclahay. Intaa kadib sheekh, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo laba su'aal oo la xiriira soonka. Tan koowaad sheekh, xilliga saxuurta aniga oo gacanta kula jira haddii aadaanka dambe igu dhaco maxaa ka yeelayaa? Tan labaad sheekh, faahfaahin iga sii cadayga maalinta bisha barakeysan dhexdeeda, waxaan arkay culimo diidaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay isaga iyo walaalkii ka horreeyeyba Ilaahay idin jeclaado. Talabaad, nabiga sal alla alay wasalam xadiid baa ka sugan, ahlu sunanku soo saareen, Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, oo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam: idaa samica axadukum annidaa waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minh. Hadduu midkiin aadaanka maqlo isagoo weelkii gacantiisa ku jira oo uu suxuuranayo, waa aadaanka dambe, weelkaa gacantiisa ku jira yuusan dhigin ilaa uu dantiisa iyo xaajadiisa ka guto buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo xasan ah oo Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nebiga la suxuuranayey. Markaasaa aadaankii dhacay, Cumar oo weelkii gacanta ku haya wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, miyaan iska dhigaa mise waan dhammaystaa? Dhammaysa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa laga qaadanayaa meesha iyadaa asalku waxa weeye ee cuntadaa suxuurtu waxay ku eg tahay ilaa aadaanka dambe, laakiin tan waa xaalad khaasahoo adoo weelkii gacanta ku haya ama gacanta kula jira haddii aadaanku kugu dhaco, weelkaa marka aad gacanta ku hayso mid kale ma ah, cunto aad raadsanaysana maaha, mid hadda aad soo guranaysana maaha, mid aad laacaysana maaha, laakiin midda markaa gacantaada ku jirta xadiidkaa khaaskaabaa ku soo arooray oo nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: ha dhigin ilaa aad xaajadaada ka gudato, dantaada ka dhammaysato. Midda labaad oo ku saabsan su-aasha labaad oo cadayga ku saabsan, nabigeennu sal lay waslam xadiidka saxiixaynka ku yimid wuxuu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Haddaanan ka baqaynin ummaddaydu inaan dhiboy ku dhibaatooto, waxaan amri lahaa oon ku laasimin lahaa salaad kasta inay cadaydaan ama weyse kasta inay cadaydaan baan ku laasimin lahaa. Marka nebigu sal lay slam cadayashadaasi wakhti walba ummadda uu jideeyey wax ka saaraya lama hayo oo daliil ah. Ruuxa sooman gelin horiyo gelin dambatoona wax ka saaraya lama hayo. Xadiidka itlaaqiisa iyo cumuumkiisu wuxuu faa'iideynayaa xilli walba in la cadayan karo, xilli uu cadaygu mamnuuc yahay ama makruuh yahayna inaysan jirin. Balse Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah iyo a'immada madhabka qaar ka mid a baa waxay karaahaysteen ruuxa sooman gelinka dambe inuu cadayday u karaahaysteen, ayagoo markaa u cuskanaya faham ay markaa fahmeenoo waxay leeyihiin xadiidka dhahaya yacni luulanka ama urka ruuxa sooman afkiisa ka soo baxayaay oo Alla jecel yahay ayuu cadaygu zuulinayaa bay leeyihiin. Laakiin Imaam Axmed iyo a'imo kale waxay leeyihiin ma ahe, afka kama imaanayo khuluufkaasi Alla jecel yahay, calooshu markay marato ayuu ka soo baxayaa, afka wuu soo marayaa, cadayguna wax ma yeelaya buu leeyahay. Adiga si la yidhaahdaba mas'aladaasi wax karaaho ama mancinaya ama diidayo daliil ama jiro marka laga reebo ijtihaadaadka culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha kale waxa uu leeyahay: waan idin salaamay dhammaan sheekha iyo shaqaalaha TV Universal. Magaceyga waa Maxamed Xuseen Axmed oo ku magac dheer Xaayow, joogana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sheekha waxaan weydiin lahaa, qofka sooman markuu afuro hadduu dhegaysto heesaha iyo wax la midka ah, qofkaasiisa muxuu u dhibaa maadaama uu dhegaysto heesaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa kelimadeennii baynu kaga hadalnay ruuxa hadduu sooman yahay waa inuu is-ilaaliyo, xubnihiisa ilaaliyo. Dhaguhuna waa ka mid waxyaalaha loo baahanya in la ilaaliyo. Adoo sooman inaad heesa iyo muusig iyo dhegaysato soonkaaga dhaawac bay u geysanaysaa. A'immada salafkuna waxay soo guuriyeen oy tilmaameen heesaha iyo muusigu inay qalbiga munaafiqnimo ku beeraan, sida roobku markuu da'aba uu dhulka uga soo saaro, dalaga iyo daaqa uga soo saaro. Arrintaasi waa arrin marka dhib badan geysanaysa. Hadduu markuu afuray ruuxu uu yahayna, dee allihii aad caabudaysa markaad soomanayd, markaad afurtayna isagii unbaa jooga. Marka inaad is-ilaaliso weeye, soonkaagana waa inaad Alla kacabsi ka kasbato. Ilaahay siduu tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku sheegay, cibaadaadku waa inay ruuxa xumaanta ka reebaan oo ka celiyaan. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar.
Salaadu dadka waxay ka reebtaa dembiyada foosha xun iyo wixii shareecadu diiday. Wakadalika soonku waa kaan soo sheegnay, lacallakum tattaquun, alla ka cabsi buu dadka geliyaa iyo is-ilaalin. Haddaadan soonkaaga macnaha ka helinna, waxaan soo tilmaannay waxaad u baahan tahay inaad dib isu weydiiso soonkaad sooman tahay waa noocee, ma kii Ilaahay kuu diray baa mise waa ku kale? Wallahu aclam.
Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magaceyga waa Ismaaciil Xasan. Waxaan qabaa su-aal taas oo ah niyadda soonka ma iga filan tahay habeenka ugu horeysa ee dhalato bisha Ramadaan, mise waxaa la iga rabaa inaan niyeysto habeen kasta oo aan soomayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan soo sheegnay oo duruusteennii hore ku sheegnay inay niyadu ay tiir ka mida tiirarka soonka tahay, oo habeenkii inuu ruuxu niyoodo, qalbiga gashado inuu berri soomayo. Niyadaasi haddii la waayona soonku inuusan guntamaynin ousan xidhmaynin baan soo sheegnay. Niyadaa marka ma waxaa laga wadaa habeenka ugu horreeya Ramadaan soo galo inaan Ramadaankao dhan isla niyoodo, halkaa niyo miyaa igu filan, mise habeen kasta waa inaan gooni u niyoodo? Su-aashu waa noocaas. Jawaabtuna waxa weye waa masalo culimmadu isku khilaafeen. Alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifaba waxay leeyihiin habeen kasta waa inaad niyo cusub la timaado. Sababtuna waxa weeyaan waa cibaado cusub. Yacni markaad soontay ee shalay, maanta markaad soontay cibaadadiisii waa dhammaatay. Caawa iyo berri soonka kuu bilaabanaya waa cibaado ka madax bannaan. Cibaadaadku hadday kala madax bannaan yihiinna mid walba niyad madax bannaan bay u baahan tahay. Sidaasay dhahayaan. Macnaheedu waxa weeyaan habeen kasta waa inaad niyo la timaado madax bannaan oo ku aadan soonka maalinka aad soomayso. Sidaasay a'imadaasaa qaba, waana sida runtii dadaalku ku jiro, taxadarkuna ku jiro wey. Madhab kale waa jira oo uu qabo Imaamu Maalik, riwaaya can Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya maray, waxaana rajaxay sidoo kale Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Wuxuu leeyahay madhabkaasi habeenka ugu horreeyaaba kugu filanba, oo haddaad habeenka ugu horreeya wada niyooto halkaa habeen baa niyadaas ku wada filan oo waa cibaado isku wada xidhan bay markaa leeyihiin. Qoladaasina sidaasay dhahayaan. Mas'alada ha laysku khilaafsanaado, laakiin waxaan dhihi lahaa taxadarka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa inaad habeen walba niyo ku dadaasho si aad khilaafka uga baxdo, li'anna khayr wax kuma yeelo ee shar u toogahay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, magaceyga waa Cabdiqaadir Maxamuud oo jooga magaalada Nairobi. Waan ku salaamay Sheekh Maxamed iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV. Waxaan ka shaqeeyaa meel lagu gado geemyada laguna cayaaro. Haddaan wakhtigayga ku dhumiyo geemka maalintii oo dhan ilaa afurka, soonkayga ma iga jabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iido lahayn inuu isaga tago. Ruuxa muslimka wakhti uu ciyaaro oo geym geliyo oo uu yacni lumiyo ma laha. Wakhtigiisu waa wakhti uu cibaadaysanayo oo uu aakharo khasnadeeda wax gashanayo iyo akownka aakharo, iyo wakhti uu adduunyadiisa xamaalanayo oo kasab xalaala ku maqan yahay, iyo wakhti uu nasanayo ama hurdo ama uu nasanayo. Saddexdaasuu wakhtigiisu u qaybsamaa. Laakiin wakhti la lumiyo ama la beerdareeyo ama lagu ciyaaro ruuxa muslimka ma uu laha. Geymka la ciyaarayana marar fara badan khaladaad fara badan oo sharciga ku jira. Waxa ugu weynna wakhtiga lumaya ee qaaliga weeye. Sidaas daraaddeed shaki ma laha, soonkaagu hadduu sidii la raba yahay waxyaabahan waa kaa dhex saari lahaayo wax ka fiican buu ku gelin lahaa. Waxbaa soonkaaga si ka ah. Wallahu aclam.
Daawadahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, dar Ilaahay ayaan kuu jeclahay. Sheekh, su-aal: haddii aan afuro ruux iyadoona dhicin qoraxdu una mooday inay dhacdo, soonkiisa ma u jiraa?
Waa su-aashii aan darsigeenna dhexdeesa kaga soo jawaabnay. Waxaana ku soo arooray xadiid Bukhaari uu warinayo min xadiidi Asmaa binti Abi Bakar. Waxay leedahay Asmaa: wakhtigii nebiga sal alay wasalam ayaanu ismoodsiinay inay qoraxdii dhacday, markaasaanu afurnay. Wax yar kadibna waxaan aragnay qoraxdii oo soo jeeda. Asmaa ma aynan sheegin in la amray soo qalleeya. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxa haddii ismoodsiis uu u geeyo waxyaalaha soonka jebiya oo u afuro isagoo ismoodsiinaya, marka uu ku baraarugo waa inuu joojiyo cuntada, soonkiisuna sax buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum ayuu leeyahay daawadahan. Magacaygu waa Xadiis Xasan oo jooga Etoobiya, gaar ahaan magaalada Qabridahare. Waxaan salaamayaa Sheekh Umal iyo TV-ga Universal. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo su-aashayda oo ah: haddii xaas leedahay oo aad habeenkii la seexato oo aadna saxuurato adigoon qabaysanin, soonkaas ma gutamayaa mise wuu furan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu u jeedaa baan filayaa, haddii waagu kuu baryo adoo janaabo qaba oo xaaskaagood habeenkii is aragteen janaabadii adoon ka qabaysanin, hadduu waagu kuu baryo soonkii ma jiraa mise waa jaban yahay? Jawaabtuna waxa weeyaan, xadiid baa ku soo arooray fi saxiixayn min xadiidi Caaisha iyo xadiidu Umu Salama. Waxay labaduba yidhaahdeen nebiga sal alla alay wasalam waagaa u baryi jiray isagoo janaabo qaba oo ehelkiisa ka janaabo qaba, bimacnaa reerkiisa uu u galmooday habeennimadii, janaabadii isagoon ka qabaysanin ayuu waagu u baryi jiray. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam waa qabaysan jiray, waana soonkiisuu wadan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa laga qaadanayaa janaabada waagu kuugu bariyo soonka inaysan waxba yeelaynin. Salaada subax baad u qabaysan, soonkaaguna waa sax. Laakiin janaabadaasi waa inay habeennimo dhacday ayna maalinimo dhicin. Waana soo tilmaannay, hadday maalinimo dhacdo, galmadu habeen maalinimo ay dhacdo, dee soonku waa jabaya. Laakiin waa galmo habeenkii dhacday, janaabadii ka dhalatay oon laga qabaysan, hadduu waagu kuugu baryo, sida xadiiskaasi tilmaamayo, waad qabaysan, soonkaagana waad wadan. Waxaa la mid ah haddii gabadha ama haweenta uu caadadu ay ka go'do, habeennimay ka go'day, iyadoon qabaysanin ayaa waagu ku baryey, soonkeeday wadanaysaa, way qabaysanaysaa, salaaddii subax bay u qabaysan, soonkeediina waa sax. Waase inay habeennimo soo niyooto soonka, yacni qabaysla'aantaasi salaada subax soo gaadhay soonkeeda waxba ma yeelayo, ee soonka way wadanaysaa iyaduna. Wabillahi towfiiq.
Daawadahani waxa uu leeyahay marka hore, asalaamu calaykum, magaceyga waa Ilhaan Cumar. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, waxaan ahay shaqaale dowladeed. Mararka qaar waxaa dhacda inaan safar u baxo Hargeysa ilaa Berbera oo kale ama kasii fog, gabarna waan ahay. Masaafada intaa la eg maxram ma la iga rabaa? Jasaakum Allahu kheyr. Wacalaykum salaam.
Jawaabtu waxa weeyaan, nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi xalaal uma aha haweeney alla iyo maalinta aakhara rumaysan inay safarto maxram la'aan meel loo socon karo habeen iyo maalin, masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ayay noqon kartaa bay leeyihiin. Masaafadaasi walow daliil khaasa ayna lahayn, haddana wixii safar la yidhaahdoo dhan looma ogola haweenta muslimadda ah inay safarto maxram la'aan. Shareecaduna markay sidaa leedahay waxay ilaalinaysaa gabadha muslimadda sharafkeeda, waxay ilaalinaysaa cirdigeeda, waxay ilaalinaysaa qiimaheeda. Gabadha muslimadda ah hadday ka maarmi weydo way shaqaysan kartaayo way kasban kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ama shaqaala ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama si kaleba ha u shaqaysatee inay ay ilaaliso aadaabtii shareecada Rabbi tabaaraka wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadahani kale waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, magaceyga waa Siciid Cabdiraxmaan Maxamuud. Intaa kadib sheekh, su-aashaydu aan ku weydiinayo waxay tahay, imise u yar salaatuleylka ama taraawiixda la tukado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaatuleylka iyo taraawiixdu waa isku mid oo ma kala duwana. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi axaadiistiisa ku sugan, ruuxu salaatuleylkaasi, taraawiixdu waa un Ramadaanka marka la tukanaya laysla tukanayaa, taraawiix magacaa la dhahaa, laakiin salaatu waa un salaatuleylkii wey. Inta ugu yara ruuxu uu tukan karo waa hal ragcad ah. Hal ragcad ah witirkiisa waa ka dhigan karaya, 3 buu tukan karaa, 5 buu tukan karaa, 7 buu tukan karaa, 9 buu tukan karaa, 11 buu tukan karaa. Adiga tiro isdheer unbaa la rabaa. Cishaha markii laga baxo laga bilaabo ilaa aadaanka dambe uu dhacayo, waagu ka baryayo, inta u dhaxaysa ayaa la tukan karaa. Nebiguna sal lla alay wasalam habeenka gelin hore iyo dhexdiisa iyo gelin dambeba waa ka tukaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sunnaduna waxa weeyaan sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo in ragcadaha laga dhigo 11, 3 witir ah iyo 8 salaadii kale ah, oo laakiin qiraa'ada la dheeraynayo, laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, qiraa'ada la dheeraynayo. Sidaasay ku tilmaantay salaaddii nebiga sal lla alay waslam ee Ramadaan iyo keyrkiiba. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadahan xiga waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamed, waan ku salaamay.
Jasaakum Allahu kheyr. Waxaan ku weydiin lahaa, marmar waxaa dhacda imaamku markuu dhammeeyo salaada taraawiixda ee uu istaago witirka inuu israaciyo saddex ragcadood, marmarna kala reebo. Markuu saddexda israaciyo sideen u niyeystaa? Ma inaan saddex ragcadood oo iswadata tukanayo mise maxaa la iga baahan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way dhacdaa runtii arrintaasi, oo imaamkii isagoon dadka u sheegin baa laga yaabaa witirkii inuu saddex ragcadood israaciyo, marmarna inuu ka dhiga hal ragcada ka dhiga, laba ragcadood iyo ragcad kale oo kale madax bannaan. Dadku marka niyadii inay ku wareeraanoo war imaamku ma saddex buu israacin rabaa mise wuu kala goyn rabaa, see loo niyoonayaa? Markaasoo kale waxaa xal noqon kara waxa loo yaqaana ixaalatu niya, inaad niyadaada wareejisood imaamkaagaba ku wareejiso oo aad niyeysato wixii imaamku niyeysan yahay baa niyeysna. Qalbigaaga inaad halkaa ku xidho tidhaahdo, qalbigaaga geliso wixii imaamkaagu tukanayo ama uu ku talagashan yahay ayaan aniguna ku talagashanahay, sidaa qalbiga inaad gashato asal bayna leedahayo. Xajka markii niyadiisa la niyoonayey, Cali markuu nebigu weydiiyey oo Yeman ka yimid sal alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Cali oo maxaad soo niyootay xajka, maxaad soo xidhatay buu ku yidhi. Waxaan xidhay buu wixii nebigu xidhay baan xidhay buu. Marka niyada waa la ixaalayn karaa, halkaasaa marka laga qaadan karaa. Sida ugu fududi waa inaad tidhaahdo, qalbiga ka dhahdo, imaamkaygu wuxuu niyeysan yahay ku talagashan yahay baan aniguna ku talagashanahay. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacii waa Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdiumal, Ramadaan mubaarak, Ilaahay cimrigaada ha ku barakeeyo adduun iyo aqraba hana ku xifdiyo. Waxaan doonayaa in aad laba su'aal inaad iga jaahil bixiso oo aan aada ugu baahanahay, Ilaahay ajirkaana ha ku siyaadiyo. Tan koowaad, marka salaada taraawiixda la dukanayo, ma bannaan tahay in dadka imaamka ku daba tukanaya ay la soo baxaan kitaabka qur-aanka ama moobilkiisa si ay imaamku halkuu marayo ula socdaan? Hadday bannaan tahay, wax loo shardiya ma jiraan? Tan labaad waxa uu leeyahay, ma bannaan tahay masjid inay dhisaan injineero gaalo ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, Allah tabaaraka watacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dheg raariciya, bimacnaa insaadka waxaa laga wadaa wax kale inaadan ku mashquulin oo dhegaysiga aan ahayn. Xadiidkii nebiguna sal lla lay wasalam imaamka markuu ka hadlayay ma'muumka wuxuu yidhi: waidaa qara'a fa ansit. Imaamkaagu markuu wax akhrinayo dhegayso oo aamus. Halkaa waxaa laga qaadanayaa in qiraa'a lagu mashquulo ama misxafka iyo kitaabka qur-aanka fiirintiisa lagu mashquulo ama mobaylkaagoo qur-aan ku jiro fiirintiisa aad ku mashquusho, arrintaasi arrin saxsan ma aha marka qur-aanka iyo xadiidka daahirkooda la fiiriyo. Maxaa yeeley waxay kaa mashquulinaysaa dhegaysigii lagu amray iyo dheg raaricintii lagu amray bay kaa mashquulinaysaa fiirinta aad fiirinaysaay. Saas daraaddeed masale saxsan ma aha. Imaamkaagaad dhegaysan, qiraa'adiisaad dhegaysan, wax kalena ku mashquuli maysid. Su-aasha xigtaay waxay tahay, su-aasha xigta jawaabteedu waxa weeye, masjidka hadduu dhiso injineer gaal ah wax dhibaato ah ma leh. Waa la isticmaali karaa, waa la shaqaalaysan karaa. Nebigaa isticmaalay sal alla alay wasalam oo safartiisii hijrada Makiya Madiine u dhaxaysay nin gaalaa horwaday oo jidka yaqaanay. Marka gaalada waa la adeegsan karaa, goobaha cibaadadana way dhisi karaanoo dee jidhkoodu nijaaso ma aha. Yacni waxa weeyaan ictiqaadkooda iyo qalbigooda waxa ku jira iyo akhlaaqdooda iyo dhankaasaa nijaaso la dhihi karaa. Laakiin iyaga jidhkoodu wixii aan lagu ogyahay mooyaane sida kale nijaaso maaha cala saxiix. Sidaas daraaddeed hadduu masaajidka dhiso iyo hadduu galatoona dhibaato ma leh. Nabigeennu sal alla alay wasalam gaalada uu la soo qabto uu masaajidka xabsi yuu gelin jiro oo xabsi looga dhigi jiray. Yani waxa weye sidii ninkii la dhihi jiray Thumaamat ibnu Uthaal oo kale fii saxiixi Albukhaari, markii lasoo qabtay tiir masaajidka ka mida lagu xidhay oo halkaasuu maxbuus ku ahaa, gaalna wuu ahaa. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah umkiisa wuxuu ku keenay hadal uu leeyahay dhibaato male gaaladu inay masaajida soo galaan, marka waana geli karaan waana dhisi karaan, wax dhibaato a male, marka laga reebo labada masjid ee xaramka ku yaala Madiine iyo Maka, labadaa ma geli karaan, laakiin wixii ka soo hadhay masaajidda wayna dhisi karaan hadday galaanna, haddayna markaa wax dhibaataa u geysanaynin mushkilo maleh. Wallahu aclam.
Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aasha aan qabo waxay tahay, salaada taraawiixda mala soo gaabin karaa iyadoo ay jirto meelaha qaar inuu wakhtiga uu yaryahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la gaabin karaa oo qur-aanka in lagu dhammeeyo laasim ma aha. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada iyo wada tukanahayeenna qur-aanka ha la dhammeeyo ama waa la dhammeeyey oo waa lagu wada dhammeeyey taraawiixda taqriiban muxuu ahaayey wax laasiminaya ma uu jiro, wax si gooniya kuu tusayana ma jiro. Ciddii qur-aanka dhammaysana khayr, ciddii qur-aanka iska gaabsatana way heli kartaa oo suuradaha gaagaaban ku tukata, khaasatan weliba dhulalka wakhtigu aada u kooban yahay oo laga yaabo maalintii oo dhanba inay 4 saac ama 3 saac tahay ama kaba yar tahayba in qur-aankao dhan dadka lagu tijeeya. Xikmaddu maaha. Xikmaddu waxa weeyaan maadaama wakhtigu iskaba gaaban yahay, dadku si ay afurkii iyo suxuurtii iyo u helaan jaanis u helaan, waa in taraawiixda loo gaabiyo. Ruuxu haddii uu masaajidka uu ku adkaadana dee gurigiisaba ha isaga tukado oo suuradaha gaagaabane uu garanaya ha ku tukado, duruuf baa haysatee. Marka yacni qiraa'ada in la dheereeyo waxba laasim ma aha, salaado gaagaaban baa tukan kartaa haddii khaasatan wakhtigu kugu gaaban yahay. Wallahu aclam.
Daawadahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed Cabdi Umal, magacaygu waa Cali Xange oo jooga magaalada Nairobi. Su-aasheedu waxay tahay, salaada taraawiixda iyadoo lagu jiro ayaan imid masjidka, cisho ahaan ma ugu xiran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ugu xidhan kartaa. Waxaa keliyata uun ka dhalanaya wax weeyaan adoo waajib tukanaya ayaad mid sunno tukanaya ku daba xidhatay, wayna isku asaxayaan. Mucaad waa kii nebiga la tukan jiray salaadiisa waajibka ah, kadibna xaafaduu degan yahay markuu yimaado ayuu dadka oo salaadoodii waajibkeeda cishaha tukanayay isagoo sunno tukanaya tujin jiray oo imaam u noqon jiray. Marka salaada waajibkii way ku daba xidhantaa salaad sunno ah, sidaas daraaddeed haddaad ku daba xidhato waad heli kartaa, haddaad gooni isaga tukatana waad heli kartaa. Wallahu aclam.
Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Toddobaadkan waxaa kusoo qaadanay waxyaabaha jibiya soonka, iyadoo barnaamijkeena barnaamijka xiga aan kusoo qaadan doono waxyaabaha aanan jibin soonka. Wixii su-aalo aad ka qabtaan mawduucaas waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashada ku qoran ee ah sheekhumal@gmail.com. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo waqtigiisa qaaliga inoo soo huray. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay Cabdifataax Jante. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.